Muuqaalka gabadhani laga yaaba inuu ku soo gaadhay waa gabadh Jarmala oo afduub loogu haysto Soomaaliya muddo 7 sano ah. Niman hubaysan ayaa ka afduubay magaalada Muqdisho 2dii bishii May sanadkii 2018-kii. Waxa ay sheegtay in xaaladeedu ay kasii darayso, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa ay tahay mid sii xumaanaysa, iyadoo ugu baaqday dowladda Jarmalka iyo hay-addii ay u shaqaynaysay ee International Crescent of Red Cross ama ICRC inay gacan ka geystaan soo deynteeda, islamarkaana ay ku dadaalaan. Iyadoo ilmeynaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
My name is Sonja Nientiet. I am a German national from the city of Hamm. I was captured on the 2nd of May 2018 while I was working for the ICRC in Mogadishu. So now I have almost spent 7 years in captivity in Somalia.
Magaceedu waxay ahayd Sonia Ninte. Waxay ahayd nurse ama kalkaaliso caafimaad, taas oo muuqaalkan murugada leh ku sheegtay inay tahay muwaadanad Jarmala oo kasoo jeeda magaalada Ham. Gabadhan Muqdisho waxaa laga afduubtay 2dii bishii May 2018, waxaana maalintii la afduubtay maalintii ku xigtay warbixin ay qortay BBC da qeybta dibadaha la hadashay BBC World Service ay ku sheegtay in gabadhani ay markaasi ka hor ka shaqaynaysay hay-adda ICRC da.
I was, so I am a humanitarian aid worker with the ICRC for about 3 years. I dedicated my life helping others who are in need and protecting those who cannot protect themselves. However,
Waxay sheegtay inay ka go'nayd caawinta dadka jilicdasan, iyadoo ahayd nurse, islamarkaana ay doonaysay inay taageerto dadka u baahan taageerada, sababtaasina ay ahayd sababtii ay hay-addan ICRC uga mid noqotay, islamarkaana ay u timi gudaha Soomaaliya. Gabadhan oo wejigeeda muruga ka muuqdo ayaa sheegtay in xaaladeeda caafimaad ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana waxa ay ka dayrisay xaaladda Soomaaliya, iyadoo soo qaaday iskudaygii dal ee dhowaan la doonayay in lagu khaarajiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo digniinihii ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasi ku xidhay sida aan looga hadlayn dadka lagu haysto gudaha Soomaaliya ee ay ka midka tahay. Sidoo kale waxa ay baaq toosa u dirtay chancellarka waddanka Jarmalka oo ay sheegtay in ay tahay inuu soo farageliyo si nolosheeda loo badbaadiyo.
In Somalia is changing rapidly. The convoy with the Somali President Hassan Sheikh Mohamud has been targeted in an assassination attempt only about more than a week ago. And the US Embassy has released statements warning their citizens about the dangerous situation in Somalia. However, no one has spoken so far about the situation of the hostages, like myself. I am also appealing directly to the German Chancellor Olaf Scholz. Dear Chancellor, I am counting on your strength and on your compassion. I know that your intervention can make the difference between life and death for me.
Maxaa yeelay xaaladda gabadhani waa mid la iska ilaaway. Iyaduna waxay muuqaalka ku dhex xustay in hay-addii lafteeda ay u shaqaynaysay ICRC iyo dowladdeedii Jarmalku aanay waxba u qaban oo ay iska ilaaween, inkastoo iyadu dadka caawinaysay.